Filimka wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo uu qarxayo gaariga CEO-ga mid ka mid ah kambaniyada lacagaha ka shaqeeya. Intaas kadib Matt iyo saaxiibkiisa Andres ayaa nala baraya. Matt waxaa lagu amrayaa inuu la hadlo mid ka mid ah macaamiisha, kaasoo soo dalbaday in lacagihiisa suuqa stock marketka looga soo saaro. Matt maadaama uu khabiir ku ahaa stock marketka, isaga ayaa loo xil saaraya arrintan. Dhanka kale, Matt inta badan qoyskiisa wax wakhti ah uma uusan heli jirin. Xaaskiisa Heather ayaa lagu magacaabay. Maalintanna saaxiibteeda ayay rabtay inay booqato, isagana maadaama ay shaqada ku badneed ma uusan awoodin inuu carruurta iskuulkooda geeyo. Ayagana waxaan ogaanaynaa in Zack iyo Emily lagu kala magacaabo. Si kastaba ha ahaatee, xaaskiisa Heather ayaa ka codsanaysa inuu iskuulkooda geeyo maadaama ay aad u degdegsaneed. Matt wuu ka aqbalaya codsiga xaaskiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa in Matt iyo wiilkiisa Zack aysan aad isugu wanaagsaneyn. Arrintanna Matt isaga ayaa sabab u ahaa, maadaama uusan carruurtiisa wakhti la qaadan jirin. Xitaana Zack marka hore waa uu diidaya inuu gaariga soo galo. Intaas kadib markuu soo galay, Matt gaariga ayuu dhaqaajinaya. Waxay inta xigayna macmiil Carol lagu magacaabo ayaa soo wacaya. Carol dhaqaale xumo ayaa soo wajahday maadaama uu khasaaro kala kulmay lacago badan oo uu ku maalgashtay kambanigii uu Matt ka shaqaynayay. Matt niyadda ayuu u dhisayaa isagoo u sheegaya in mararka qaar ay khasaare dhici karaan. Xoogaa kadibna intii uu waddada ku jiray, taleefan ayaa soo dhacaya. Taleefanada carruurtiisa ayuu marka hore u malaynaya, balse waxaa soo baxaysa inuu yahay taleefankan oo uusan garanayn halka uu ka imaaday. Matt markuu qabtay, nin uusan garanayn ayaa la hadlaya. Ninkanna wuxuu ku amrayaa haddii uusan awaamirtiisa raacin inuu qarxin doono bam ku xiran qaybta hoose ee kursigiisa. Haddii hal qof uu ka dego gaariga, waxaa loogu hanjabayaa in bamka la qarxin doono. Tanina waxay ka dhigneed in Zack iyo Emily aysan xitaa ka degi karin. Ugu horeen Matt ma aaminayo waxyaabihii loo sheegay ilaa uu gacantiisa ku taabtay bomkii ku xirnaa qaybta hoose ee kursigiisa. Intaas kadib Matt gaariga ayuu meel geesa istaajinaya si uu moobeelkiisa ugu sawiro. Ugu dambeynna wuu aaminayaa in bambada ay dhab tahay. Intaas kadib walwal badan ayuu dareemayaa, mana uusan rabin in carruurtiisa uu arrintan u sheego si aysan ayagana argagax uga qaadin. Tani awgeedna earphone iyo dhagaha gashanaya si uu ninkii bambada ku xiray ula sii xiriiro. Matt waxaa looga digayaa in gaariga uu hal qof ka dego, maadaama uu gaariga qarxi doono haddii uu hoos u dhaco culayska gaariga saaran. Si kastaba ha ahaatee, carruurtiisa waxay ka dalbanayaan inuu ciyow geeyo iskuulkooda. Intaas kadib waxaa lagu amrayaa inuu gaariga leexiyo. Xaqiiqdiina wuu ku khasbanaa inuu raaco amarada la siinayo. Intii uu waddada ku jirayna, Matt wuxuu dareemayaa in qof mooto wata uu gaarigiisa soo daba raacayo, balse Matt bambadii gaarigiisa ku xirneed ayuu ka walwalsanaa. Wax yar kadibna waxaa lagu amrayaa inuu bannaanka ku tuuro taleefanada carruurtiisa. Emily way u dhiibaysaa taleefankeeda, halka Zack uu diidayo inuu dhiibo. Si lama filaan ahna bareeg ayuu qabanaya, mootadiina gaarigiisa ay ku dhacday. Halkanna waxaa soo baxaysa inay saarneed Zack saaxiibadiisa, maadaama ay u soo daba socotay si ay markaa ula hadasho. Zack iyo Emily way ka caroonayaan ficilkii uu aabbahooda sameeyey, maadaama aysan ogeyn jahwareerkii uu ku sugnaa. Tanina waxay ku qasbaysaa inuu carruurtiisa u sheego sida ay wax u dhacayaan. Matt wuxuu u sheegayaa inuu bam ku xiran yahay qaybta hoose ee kursigiisa. Zack markuu hadalka maqlay, islamarkaaba moobeelkiisa waa uu dhiibaya. Matt ugu dambeyn daaqadda ayuu ka tuuraya labadii taleefan. Intaas kadib waxaa soo wacaya saaxiibkiisa Salvain, kaasoona isagana ku sugnaa xaalad la mid ah midii uu ku jiray. Xaaskiisa way ka argagaxday markay ogaatay in bam uu gaarigooda ku xiran yahay. Matt markuu agtiisa imaaday, wuxuu u sheegayaa in xaaskiisa aysan gaariga ka degin. Nasiib xumana xaaladda way kasii daraysaa. Marka sarkaalkan booliiska uu ka shakiyey buuqii ay samaynayeen awgeed, Salvain inuu soo dego ayaa lagu amrayaa, inkastoo uusan sarkaalkan ogeen inuu qarxi doono haddii gaariga laga dego. Si kastaba ha ahaatee, xaaskiisa way ka degaysaa, halkaasiyuuna gaariga ku qarxaya. Dhacdadaneh Matt waxay ka dhigaysaa inuu si toos ah u raaco amarada la siinayo, maadaamuu carruurtiisa u baqayay. Intaas kadib shaqada xigta waxay noqonaysaa inuu waco xaaskiisa si ay boorso uga soo qaado mid ka mid ah bangiyada. Hore ayaana loogu sii diyaariyey. Kadibna inay isaga u keento ayaa lagu amraya. Matt marka hore uma gelayo taleefankeeda, balse ku celcelin badan kadib nasiib wanaag way ka qabanaysaa. Isagana wuxuu uga sheekeynayaa xaaladda ay ku jiraan isaga iyo labadiisa ilmo. Tani awgeedna wuxuu ka codsanayaa inay samayso waxa uu ku amrayo ninkii bamka ku xidha gaarigooda. Intaas kadib Matt wuxuu u malaynayaa in ninka la hadlaya uu keliya doonayo sidii uu lacago badan u heli lahaa. Wixii inta xigay, Matt waxaa lagu amrayaa inuu tago goobtii ay xaaskiisa boorsada ka soo qaadaysay. Si kastaba ha ahaatee, qorshihii ahaa in xaaskiisa ee boorsada isaga ku wareejiso si lama filaan ah hal mar ayuu isbedelayaa. Nin waddada fadhiya ayaana lagu amraya in agtiisa ay dhigto. Nasiib xumana islamarkiiba booliis ayaa goobtan imaanaya. Heather iyo ninkaba waa ay xirayaan, waxayna u muuqataa in dilaaga uu qorshahan ka dambeeyey.
Matt wuxuu ku wareerayaa ujeedka dilaaga uu ka leeyahay waxyaabaha dhacaya. Intaas kadib waxaa lagu amrayaa inuu la kulmo saaxiibkiisa Andres. Xoogaa kadib marka ay kulmeen, wuxuu ogaanayaa in isagana gaariga bambo loogu xiray. Intaas kadib Matt Andres uu ka dalbanayaa in lacagta macaamiisha kambaniga oo gaaraysay 208 milyan oo dollar uu ku soo shubo akoonkiisa. Arrintanna dilaaga ayaa hore ugu amray. Andres wuxuu u sheegayaa inuu isaga qaadi doono mas-uuliyadda diridda lacagta macaamiisha. Intaas kadib marka lacagta akoonkiisa lagu shubay, Matt biskoolad gaariga saarneed ayaa loo tilmaamayaa. Saaxiibkiisa Andres inuu ku dilo ayaana lagu amrayaa. Si kastaba ha ahaatee, kahor inta uusan tooganin, Emily iyo Zack ayaa ka joojinaya inuu toogto saaxiibkiisa dhabta ah. Matt ugu dambeyn biskooladii tuuraya, isagoona dilaaga u sheegaya inuusan samayn karin. Intaas kadib tareenkan ayaa labada gaari dhexdooda maraya, islamarkaana gaarigii Andres waa uu qarxaya. Qaraxana gabadhiisa Emily dhaawac ayaa cajarada ka soo gaaraya. Dhacdadan kadib Matt wuxuu go'aansanayaa inuusan raacin amarada uu dilaaga siinayo, maadaama uu xaqiiqsaday inuu isagana dili doono markuu hadafkiisa ka gaaro. Nasiib xumane, booliiska ayaa islamarkaaba soo ceersanaya. Sidoo kalena wuxuu go'aansanayaa in dilaagii bomka ku xiray gaarigiisa uu si toosa ula kulmo, maadaamuu sabab uu ahaa in gabadhiisa ay dhaawac noqoto. Intaas kadib buundadan iyo gudaha u galaya. Nasiib xumane, gabaari badan oo booliis ayuu dhexda u galaya. Halkanne xaaskiisa Heather ayaa sidoo kale lagu haystay. Booliiska waxay bilaabayaan inay hubiyaan halka uu bamka ku xiran yahay. Xaaladana way kasii daraysaa marka ay ogaadeen in kursiga Matt hoostiisa uu ku xiran yahay. Waxay inta xigay, sarkaalad Angela lagu magacaabo ayaa xal degdeg ah keenaysa. Ugu horeen, maadaama bambada signal laga maamulayay, qalab signalada jam ka dhigaya ayay isticmaalayaan si ay carruurta uga soo saaraan gaariga ayagoo nabad ah. Islamarkaana isbitaal ayaa loo qaadaya. Angela waxay la yaabaysaa sida ay ku dhici karto in akoonkiisa lagu shubo lacag gaaraysa 208 milyan oo dollar. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegaysaa in lasoo qaban doono dilaagii arrintan ka dambeeyey. Halkan Matt wuxuu dareemayaa in booliiska aysan soo qaban karin dilaaga. Tani awgeedna xaaskiisa ayuu dalbanayaa in lala hadalsiiyo. Matt xaaskiisa ayuu u sheegayaa inuusan isaga gacan kudhigle ahayn, sidoo kalena inay iska cafiso ayuu ka dalbanayaa. Halkaas ayuuna ku macsalaamaynayaa. Ka hor inta uusan gaarigiisa dhaqaajinin, booliiska xabado ay ku furayaan, balse wuu ka badbaadayaa. Isla wakhtiganne mar kale signaalada dib ayay usoo laabanayaan. Dilaaga ayaana soo wacaya. Matt wuxuu ka dalbanayaa in dilaaga ay si toosa u kulmaan, haddii kalena inuu lacagta usoo diri doonin ayuu u sheegayaa, maadaama uu gaariga keligiisa saarnaa, carruurtiisana laga dejiyey. Ugu dambayntiina dilaaga wuu aqbalaya inay kulmaan. Intaas kadib locationkiisa ayuu usoo dirayaa. Xoogaa kadibna waa ay kulmayaan. Si lama filaan ahna waxaa soo baxaysa in saaxiibkiisa Andres uu dilaaga ahaa. Andres kuma uusan dhimanin bambadii lagu xiray gaarigiisa, dhab ahaantiina wuxuu rabay inuu ka been sheego dhimashadiisa. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa inuu gaarigiisa ka degay markii uu tareenka soo kala dhexgalay. Andres wuxuu u sheegayaa maadaama uu hoosudhac weyn ku yimaaday kambanigii ay ka shaqaynayeen, Andres wuxuu go'aan ku gaaray inuu la wareego dhammaan lacagta macaamiisha ee 280 milyan ee dollar. Booliiskana ma aysan awoodin inay dabagal ku sameeyaan, maadaama Andres hadda loo aqoonsan yahay inuu ku dhintay gaarigiisa. Si aan looga shakininne, Matt ayuu u sheegayaa inuu gali doono qaliin dhinaca wejiga ah. Nasiib xumane, Andres xitaa isaga ayaa ka dambeeyey qaraxii loo geystay milkiilaha kambanigii ay ka shaqaynayeen. Qorshahanne si aad ah ayuu uga soo shaqeeyey, gaar ahaan sidii uu Matt dusha uga saari lahaa dhammaan dembiyadii uu geystay. Intaas kadib Matt markuu hadalka maqlay aad ayuu uga caroonayaa. Ugu dambeynna wuxuu go'aansanayaa inuu burburiyo gaariga isagoo ogeen waxa dhici doona. Matt wuu ka baxsanayaa gaariga ka hor inta uusan qarxin. Nasiib wanaagne waxaa soo baxaysa inuu badbaaday, maadaama uu ku dhacay webi buundada ka hooseeyey. Halkaasiyuuna filimkana maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, inagu soo biir. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.